Karo ama u ag socon kara ma xawaaro waali ahaan ku socdaa. Qoftii dumarkahaydna waatanaa, way garab lalaysaa, waxay ku qaylinaysaa: "Ninkaygiibaad gubtay, waxaa igu ballanay inaan ku gubaa, ninkaygiibaad gubtay." Wuxuu yidhi saan u socday way iga hadhay qoftii dumarkahayd, saasay i tiri, cabaar bay gaadhiga ka lalmatay, way iga hadhay. Wuxuu yidhi sidaan u socday een u socday, waxaan u socdaa dee sida wax waalan, dib u noqo ma garanin. Wadankayga Yaman waan kasoo tegay, Sacuudigaan soo galay, malaha xuduudka wuxuu yidhi beri horaama soo dhexgalay, mar horaama soo dhaafan, Sacuudiga dhexdiisaan soo galay. Saan u socday een u socday unbaan wuxuu yidhi hal mar gaadhiga mashidaalkiibaa ka dhammaaday, madee ma meel buu ku dhacay. Wuxuu yidhi gaadhigii si qaab darra unbuu hal mar u istaagay oo gafuurka intuu dhulka la galay baan isiri istaadh, wuu istaadhmi waaye. Waxaan isiri kici, wuu kici waaye. Kici, mashidaalkii baa ka dhammaaday. Wuxuu yidhi ma god buu ku dhacay, ma bacaad buu galay, ma garanayo yidhi wuxuu gaadhigii ku dhacay. Markaan arkay gaadhigoon istaadhmaynin baan ka degay, cagtaydaan maalay. Wuxuu yidhi cagahan wax ka dayay. Sidaan wuxuu yidhi ninkii Saalaxa u ordayey, markaan daalana u yarnasanayay, marna u ordayey, orodkii intuu iga dhammaaday marka oo dee enerjigii tamartii ay iga dhammaatay oon daalay, isagoo socda oo lugaynayoo rafaadsan oo dee baaba iyo bus iyo gaajo iyo oon iyo daal uu ka muuqdo, xilli galab ah, waa hameennimadii uu tuuladiisii kasoo baxayay, 12-ka habeenkii buu soo socday, gaadhigii buu soo watay, gaadhigii baa ka halaabay xilli subax kusoo dhawaadkiya. Orod busuu u ordayay, wuu daalay, siduu u socday baa wuxuu u yimidba siduu usoo socday ninkan ah ninkii qisadiisa hore aan ka sheekeynanay ahaa Siciid adeerkii oo geeliisii la jooga. Siciid adeerkii wuxuu markuu saa iigu soo baxay waan yaaba, waxaan isiri qofka maxaa ku dhacay, xaguu ka yimid, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri biyo isii, biyo isii. Biyaan siiyey, cabaar buu nastay, biyihiibuu cabay. Waxaan idhi maxaa kugu dhacay, xageed ka timid? Wuxuu yiri waxaan ka imiday Yaman oo Yamani baan ahay, wadankanaan soo galay, waxaan rabaa inaan raaci kuu noqdo oo aan kula joogo. Sheekadiisi dhan wuxuu muuna iiga sheekayniyo jimanka gaadhiga la raacay iyo gaadhiga oo cidlada kaga yimid, waxaas dhan wuxuu muuna iiga sheekayn. Siciid adeerkii wuxuu ku yidhi marka miyaan iska kaa shaqaalaysiinayaa uun, ma inaad aniga xoolahayga raacdid maxaan kugu aaminayaa? Yaa damaanad kaa, yaa mas-uulkaa ah? Haddood ixadidna, haddaad maxay samaysidna? Maya, wuxuu Ilaahay dartii igu aamin, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaanay qof aamina, wax dhiba kuuma geysanayo, waxbana kaama xadayo, sidaan shaqada kuugu qabtana waad yaabi doontaa. Waxaan ku idhi buuhi marka muddaan ku tijaabinayaa ilaa 3 bilooda. 3-daa bilood markay dhammaato, haddii aad qof wanaagsan noqoto, lacagtaan hadda ku heshiinina waan kuu kordhinayaa, waadna ila sii joogaysaa. 3-daasi bilood intayna dhammaanin haddaad tidhaahdo waan tegayaana, ani wax lacaga iguma lihid. 3-daa bilood markay dhammaato haddii aan arko inaad tahay qof aan munaasab ahayn oo ani aan ii qalminna, waan iska kaa fasaxayaa, lacagtaadana waan ku siinayaa. Laakiin haddaad aduu iska tagto lacag iguma lihid. Hayuu yiri, waan ogolahay wax walba. Xilligii baan wuxuu soo kaxeeyey meeshii geel uu ku xaroonayay, xeradiisii geel iyo teendhooyinkii iyo wixii baan keenay. Cuntaan idhi karso, cuntuu karsaday. Laga bilaabo hameenkiiba shaqaalu ii noqday, geeliibuu raaci jiray, wiilashayda isbarteen, adaad isbarateen, nin dhallinyaro oo furfuran oo fiican oo dadka dhan ay iswada baranayaan buu noqday. Marmarka qaar marka ninkan ah Siciid adeerkii iyo wiilashiisu meeshan geelu uu ku xaroodo iyo ariga iyo meeshan ay ugu xaroodaan agteeda teendhooyin baa uga dhisan, oo waa meel magaalada ka yarbaxeeda oo magaalada duleedkeeda. Markay rabaan inay soo jeedaan oo iska caweysimaan oo dhafraan bay halkaa ku dhafraan. Ninkan Saalaxa maadaama isagu nin geelijira yahay oo maanta dhan shaqaynayo, geel raacayo, marna geel cawsiinay, marna xoolo kala wadayoo daalan, dadkan dhafraya, dadkan sheekaysanaya lama sheekaystee, wuu iska seexdaa. Haddii uu seexdo markaas ninkan laleeyahay Saalax uu ka hor seexdo dadkan, markuu hurdo cabaar ay saqbarhkii tahay, meelaha 12-ka hameenimo, 1-da hameenimo meelaha markay tahay, wuu sasaa, hurdaduu kasoo boodaya, wuu sasayaa, wuu argagaxayaa. Buur weyn baa u dhow marka meeshan geelu uu ku xareysan yahay Saalax uu joogo. Markuu soo saso mar walba buurtaa unbuu fiirinayaa, wuu qaylinayaa, hurdaduu kasoo boodaya, wuu argagaxaya, halkaasoo kaleu istaagayaa, buurtuu fiirinayaa, wuu ooyayaa. Kadib baa lala hadlay, lale maxaa kugu dhacay Saalax, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Marka lala hadlay uu arkay inay waxaan riya tahay, markaasu intuu dee isku khajilo geesaha fiirfiiriyu tartiib haddana u seexanaya. Wuxuu yidhi ninkan Siciid adeerkii dhowr subxood baa waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay aad hameenkii la sastaa, oo markaad sasto midda kale intaad halkaa istaagto maxaad buurta la fiirisaayo, maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi waxba, waxba, waxba ma garanayo, waxbaan ku riyooday, riyo xun baan arkay, ma garanayo, waxbaan ku riyooday, naag waxaan ku riyoodaa buuran oo xijaabo madmadow xiran oo indhashareer xiran oo indhashareerkeeda wax guduudan calaamada uu ku leeyahay, way isoo fiirisaa, indhaheedu waa indha cabsile, waan ka baqaa, waxayna igu tidhaahdaa mar walba waxaad gubtay ninkaygii, waxaa igu ballana inaan ku gubo. Markay igu tiraahdo waxaa igu ballana inaan ku gubay, sidaa iisoo eegto markaasaan wuxuu yihi argagaxayaayoon qaylinayaayo, cabsi darteed baaban la toosaa. Ninkii Saalaxa mudduu joogay, lacag baa la siiyey, lacag kalaa la siiyey, lacagtiibuu aruursaday. Lacagtiisii wixiisii markuu aruursaday buu wuxuu ku yidhi marka odaygii ahaa Saciid adeerkii, "Waxaan rabaa inaad ifasaxdo oon wadankaygii ku noqdo. Oday adeerkay ahaa jira oo aan cafis ka rabo oo qalad aan ka galay. Lacagtanaan u geynayaa, cafis baan kasoo dalbanayaa, waan kuu soo noqonayaa, ifasax." Odaygii markaase wuxuu ku yidhi, "Waan ku fasaxaya, waa ballan, lacagtana qaado, adeerkaana cafis soo weydiisa. Haddaad rabtana soo noqo, haddaad rabtana ha soo noqon, aday kuu taala. Laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaad la sastaa hameenkii markaad seexato? Islaam baan arkay, ninkaygiibaad gubtay bay itiri. Waxaana aad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Yaad gubtay? Ma nin jinaad gubtay? Ma nin bini aadano insiyaad gubtay? Markaad wadankaagii kasoo tegaysay ma qof baad soo dishay?" Wuxuu anigii baaba cabsaday. Waxaan isiri, qofkan markuu wadankiisii kasoo tegay armuu dad soo dilay, oo qof dad soo dilay oo soo baxsaday armuu yahay, dadkii uu soo dilay iyo waxaas armuu ku riyoonayaa. Waxaan idhi, "Bal waxaad iiga sheekaysaa islaantanaad mar walba ku riyoonaysa, ku odhanaysa odaygaygii baad gubtay, ma yaad dishay?" baan idhi. "Ma qof baad soo dishay? Ma qof qof soo dilay baa?" Maya, wuxuu ihi, "Wallaahi cidna ma soo dilin, laakiin arrin baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo." Arrintii buu uga sheekeeyey marka Saalax odayga, islaantii ninka soo raacay, qofka dumarkee meesha cidlada ku degtay, ninkii taleefonka markuu soo dhacay cararay, wixii dhan ayuu uga sheekeeyey. Ninkii Saciid ahaa wuxuu yidhi, "Sheekadaa markaan maqlay baan idhi, Saalaxow, inkaar Alla kugu rid, ila naagta shaydaamada isagaa baaxa keenay, naagtu malaha waatii, sababtoo anuu nin ma arag, laakiin sida odaygana uu sheegayo, islaantan uu Saalax sheegay iyo midda anu aan arkay, midaan dukaanka ku arkay, midaan guriga jaranjartiisa ku arkay, riyada midaan ku arkay waa isku mid. Maadaama isagu yidhi nin baa la socday, ninkii malaha taleefanka Saalax qur-aankii ku xidhnaaye kusoo dhacayay miyuu ku dhintay, miyuu gubtay, miyuu baaba-ay, lama garanayo wax ku dhacay. Sababtoo islaantaas Saalax waxay mar walba ku haysataa riyana wuu ku arkaa, runrunna wuu u arkay, waa tii gaadhigiisa garab ordaysay. Ninkaygiibaad iga gubtay, waa igu ballan inaan ku gubo ayay lahayd. Markaasaaban aaminay buuri shaydaamadan anu aan arkayo inay taa tahay. Saalax baaba keenay baan idhi, ileen Sacuudigaas jimanka." Ninkii Saciid ahaa wuxuu ihi, marka anigoo aad u naxsan oo cabsanay oo argagaxsan oo geesaha fiirfiirinayaan iskaga soo tegay adeerkay iyo wiilashiisii. Gurigii baan imid, cidna waxba uma sheegin, adeerkay iyo wiilashiisi cidna waxba umaanan sheegin. Gurigii baan imid. Gurigii markaan imid ee iska seexday, subaxnimadii dambe Axadda aan quraacanayna baan aniga aaba cabaar sheekaysanay. Aniga aaba markaan sheekaysanayba waxaan aabahay uga sheekeeyey wixii aan arkay gaadhigayga, wixii dhexgalay, islaantii aan arkay, sheekadu adeerkay iiga sheekeeyey, wixii oo dhan kow, laba, saddex markaan uga sheekeeyeybu wuxuu igu yidhi aabahay, "Waxaan kaaga digaya, waxaan ku weydiinaya horta bal hal su-aal. Ma akhrisataa adkaarulmasaa, adkaaru sabaax walmasaa ma akhridaa?" Haa, waxaan mar waan akhriyaa, laakiin mar walba ma akhriyo, marmar baan laga yaabaa inaan akhriyo. Wuxuu igu yidhi marka, "Salaadaha faralka ee shanta ma tukataa?" Haa, waan tukadaa. "Masjid ma ku tukataa?" Maya, waxaan walaahi been kuuma sheegaye, masaajidka marmar baan ku tukadaa, marmarna kuma tukado. Wuxuu igu yidhi marka, "Salaada subax masaajidka ma ku tukataa?" Waxaan idhi, "Maya, salaadaha kalaa laga yaabaa inaan ku tukado, laakiin salaada subax masjid kuma tukado." Wuxuu yidhi markaad safraysaad socotid ma heesaad dhegaysataa oo dhalinyaronimo iyo miisig intaad dheeraysa inaad samaawaadka geysood adna heesaha la qaadid iyo ma waxaasaad ku safartaa, mise qur-aan baad dhegaysataa ama barnaamij ama qof hadlaya ama muxaadaro wax kalaad dhegaysataa? Maya, waxaan idhi, wallahi aab waad iska garanaysaa dhalinyarada, heesaan dhegaystaayo, markaan aan soo baxayaan raba inaan safraaban heese iyo waxbaan soo dejisaa wixii aan jidka kusii dhegaysan lahaa. Wuxuu igu yidhi markaa, "Wiilkaygii Siciidow, i dhegayso," igu yidhi aabahay, "waan kula talinayaa, waana kula dardaarmayaa. Dardaarankaa iyo taladaa aan ku siiya haddii aad qaadatidna, insha Allah jinni iyo jaan iyo shaydaan iyo wax ku dhiba midna ma arkaysid. Kow, markaad safrayso horta waxaad raadsataa qof, xataa qof aad sii qaadod lacag la-aan kusii qaado oo haddaad aragto xataa raadso qof ku raaca. Ma fiicno qofku inuu keligii safro, qofku inuu keligii socdo, inuu keligii safro, inuu keligii guri deganaado. Kelinimadu waa karaahiyo, ma wanaagsana. Isku day inaad qof hesho kula safra. Haddii aad qof weydo, jidka markaad socoto heesahan iyo waxaan iyo miisigan intaad iska daysid, waxaad isku daydaa inaad qur-aan dhegaysato, jidka qur-aan ku martid. Waa taladayda labaad. Talada saddexaadan ku siinaya waxay tahay, subaxii waagu markuu baryo iyo galabkii markaad galabaysatidba adkaaru sabaax walmasaa akhriso. Qofka muslimka noloshiisa muhiim bay adkaarahaasi u yihiin. Sababta la inoo baray ee lainoogu soo dejiyey ee la inoo jideeyey ma aha dee bilaash ma aha. Midda kale, waxaan kaa baryayaa," buuri, "waxaad iga ballan qaadaa inaad shanta salaadood ee faralka masjidka ku tukanaysid, khaasatan salaada subax."
Waa inaad salaada subax masaajidka ku tukato. Haddaad adkaartaadana akhrisato, salaadahaagana masjidka ku tukato, laa jin baan gaadhigaaga soo gelin, walaa wuuna soo agmarayn. Midda kale wuxuu waxaan kaaga digayaa.